Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaala quruxda badan. Inta caafimaadka soo toostay la caafimaadka u siiyaadi, amiin rabbi. Inta naga xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta bilaa awlaadna awlaad saalix Allaha siiyo, amiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada, subax bay noo tahay, maasha Allah. Kabacdi maxay ahayd? Waxaan ka codsanaya channelka subscribe-ka ii saaray, leegari ii fogeeya, maasha Allah. 5tii subaxnimo iyo barkay toos tahay. Markay salaadii subaxnimo oo ayaan soo tukanay, Allah naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha quruxda badan, gabdhaha waxaan wadaagaya dhaashigan ama dhaashi baa la dhahaa ama waxaa la dhahaa cream, saa doonta waa qoodi. Walaalaha insan faahsiin baan doonaya, maasha Allah. Waa inaad jirkaaga soo qoysid ama skinkaaga biyo kusoo qoysid fiican oo kale iyo laaba soo qoysid, kabacdi creamkaaga dhac isku siisid, maasha Allah tabaraka raxmaan, si kal iyo laaba kuu qabanaya. Markaas anigu waagii hore waxaan marsan jiray jirkoo qalalan baan marin jiray, kabacdi waxba iima shaqeyn jiray, laakiin hadda wuu ii shaqeeyay, maasha Allah. Biyuun baan kusoo qooya, kabacdina waa waxaan maraa creamkaygaan marsadaa, maasha Allah. Hadda waxaan doonaya maalmahan aan saasoo isu soo kala kiciyo, mariyo horta dhaashiga aanan kala joojiyo ilaa week, maasha Allah. Intaan bafta kasoo cadaanay oo soo qurux badnaanay, maasha Allah. Waxaan ka codsanaya waa asxaabteyda nagu soo biirtay, roog casbadiisa dhigana, soo dhadhawaada. Gabadha waa gabadhii, guriga waa gurigiinii, soo dhadhawaada baan leeyahay mar saddexaad, mar labaad. Aad baa umahadsantihiin. Saasoo ugu soo mashaayay jirka, maasha Allah. Intan soo hadheen waxaa iskale qoortii surka iskale, maadaama intaasi si qaawin kareen. Waxaan idin leeyahay, maasha Allah, waa kaas shaqaa sharaf leh, shaxaad baa ceeba, waa iska shaqaysanaynaa. Haddaba subax bay noo tahay, maasha Allah. Dhaqdhaq waan geli doonaa insha Allah, suuqana waan aadi doonaa. Waxaan ka codsanayaa ina muuqaalka i dhamaysataan, ii share garaysaan, ii like garaysaan. Like-ta waxayna taraysaa, maasha Allah. Doorsheer baan soo gashay, ovenka soo geliyey, aan rabo nusaaco uga dhigo, maasha Allah. Kabacdi anugu habeenkii baan sii masaxa qolaalka ama guriga, waan la wadaagi doonaa routine-ka habeenkii, maasha Allah. Buskul baa lagu cunay, ay ku cuneen. Markaa waxaan rabaa inaan hoobaha mariyo ama xaaqinka iska yara mariyo, oo hadda inaan masaxo ma rabo ama tirtiro, iska tirtirin oo iska nadiif, maasha Allah tabarka raxmaan. Oo madi habeenkii la tirtiro guriga saa uma sii dee suuxi waxba kaama rabo. Hadda waxaan ka qaaday alaabtii baan ka qaaday, markaa in iskoobuhu baa iska maray ama xaaqinka, shaqadeeda kale aan iska sii gelaya. Walaalaha quruxda badan, waxaan ka codsanaya mar saddexaad, mar afraad, 10,000 oo subscribe ayaa idinka rabaa, asxaabey. Intaan bishan dhammaan haddii la dhamaatayba intaan walaa i gaadhsiiyey guruubada igu like gareeya. Intaas inka badan baa oo qalmi, idinkana waa idin mahad celinaya, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Marka horta waa inaan xaaqo, kabacdina markaas toostoosiyo. Waxa la dhahaa inta dumaasho arka waa inaad iska toostoosiyo. Sida horta fadhiga waa muhiim inaad iska soo xaaqda salaada ugu horeynta intaan laga teginba, maadaa guriga laga kala tago, laga waxbarasho la aado, aan isku anu geli hore joogo. Waxaan jecel marka hore inaan iska ugu horey qolka, waxaan ku horay jikada iyo qolka. Habeenkiina way fiicanta, maasha Allah. Guriga iska soo hagaaji, banaankan usoo baxay, banaanka raba xaaqin iska mariyo oo iska soo fiiqfiiqo, maasha Allah. Maadii Hargeysa buura tahay, inta badan fiiqa kusoo baxday. Magaalada Burco ciid maleeda iyadu caadi si fiican buu usoo baxaysa, maasha Allah. Roobbaa xilli roobaadka lagu jiraa, roob baa soo socda. Joogu iska qurux badan walaa, uu degan yahay, joog degan qurux badan weeye, maasha Allah tabarka raxmaan. Leer yar caafimaad walcaas. Qof baan la hadlay, maxaa tiri, maxaad ka sheekaysa? Uu cabaar baan qof hadda gadaalsheeda jooga ayaan la yar hadlay. Marka xaaqinka waan iska sii watay. Marka waxaan dareemay iskoobuhu inaan xaaqinka intaas mooyaan inta banaanka si fiican aan ugu fiiqeyn oo aan si qurux badan usoo fiiqeyn, qashinka uga soo saareen in saarada iyo haddii xooluhu joogaan magaalada Hargeysa. Berbere waa laga dhameeyey, ma joogaan, laakiin magaalada Hargeysa, Burco xoog bay u joogaan. Waxaa adhiga meelahan ay riyuhu iska joogaan, raashinka waxaas iska cunaan, banaanka la dhigo ayay iska cunaan. Dee buurtana way iska joogaan, laakiin magaalada Hargeysa waa Berbere waa laga dhameeyo, ma joogaan xoolaha, waa laga saara. Dhaaw haddii shir la arko ama neef soo galay, waa laga xay beeray, waxaasa lagu beeray. Inta badan laamiga dhir lagu beeray waa naga cunaysa bay dheheen, waa laga sifeeyey. Marka xoola la-aanteed maba joogi karno. Haddana roob baa soo socda, roobkaan eegaya. Intaan markaan xaaqo, insha Allah, qasaarada sii biyeysa. Waxaan rabaa inaan meesha sheekan ka wadaa codka haddaa idin furo, wallahi billahi sheekada meesha ka dhacaysa waa malqaysa, waa yaabi lahayd. Islaam baa la sheekaysanaysa, haye oo maxaa inaan iska fiiqayo moodisa, meesha iska marmarayo wala iyo kulahaa iskobi waa iska dhiga. Ugu dambeyn markaa si fiican usoo xaaqan rabaa. Halka waxa dhinaca waxa gadaasha waxa mara bulaacada. Markaa waxaan toostoosinaya dhagxanta dambaan toostoosin doona insha Allah. Kabacdina waan soo fiiqaya, waan soo xaaqaya. Inta badan waxaa laga yaqaanaa dee Soomaaliya laga yaqaanaa xaaqinka, moogtahay, si qurux badan, maasha Allah tabaraka raxmaan, ugu soo baxo. Maryihi baan soo warwaray, qayb ka soo baxday ayaan soo warwarnay. Qaybta dambena waxaan doonaya insha Allah inaan usoo noqdo. Horta qaybtan ka hore intii qaybna way igu jirtaa.
Inaan kasii tago rabo inka hadda waa 7dii barhkii meelahaas yaa iga fiican, maasha Allah. Biyaan doona dabka sii saaro, biyaha doonaya cad ku kariyo ayaan rabaa dabka sii saaro, maasha Allah. Qasaalada qaybta ugu soo jeeda, qaybta qalashadan waan kasii saari doonaa. Qalashadan biyo ku shub, biyo raacin, marka biyo raaciyo kadib sii waro ayaan maxay ahayd banaanka u bixi doonaa, insha Allah. Walaala quruxda badan, aad bay u mahadsantihiin inta subscribe-ka, inta ii leegaraysay, waa mahadsantihiin. Kow jeer iyo kun jeer baan idin leeyahay. Gurubada hal gurub hal qof inta awooday ugu leegareeya. Qasaalada odaga arka xoorkii hawadu maraya, maasha Allah. Xilli roobaadkii wuu naga soo daahay roobka, hadda barwaaqi ahaan jirtay, caanaha suwaga xilliga laisu soo dhiibi jiray weeye, laakiin wuu daahay oo roobka muu soo doorka waa yaryahay. Ilaahay hanoo soo badiyo, insha Allah. Dadka reer miyigana dee waa hadda xilliga abaarta lagu jiraa. Xilliga codka soo saar eer baa nagu xoogaa roobaana helay. Hadda codka saaray galabnimadii baa codka saaraya, wuuna helay, maasha Allah, wuuna jooguna soo qurux badanya. Kabacdi waan baxay, banaankan aaday oo waxaan doonay adeeg baan doontay. Isbuuclan barto waa kibriya asxaabey, waa iska daayay. Saa Burco uga imi, Burco dheeriyan waad soo adeegan kartaa, laakiin halkan Hargeysa waa iska daayay. Haafkayga xababta, haafkayga baradhada, kaaroodkayga, intayda yar isku soo jaamajaamaystaa. Cadkiina waa kaas. Maanta kalluun baan soo qaatay, kalluunkaas laga jarjaraya, kabacdina bahashaas lagu miisaamaya. Aad baa umahadsantihiin walaalaha quruxda badan.